Barihii u dambeysay Puntland dhinaca kufsiga ayaa noqday tusbax afka laga furay. Dhacdooyin xanuun lahaa ayaa iska xigay oo loo geystay gabdho da-doodu ay aada u yartahay iyo hooyooyin. Wasiiro ka tirsan Puntland ee horkacaysa wasiirka haweenka ee Puntland ayaa Garowe waxay ku qabteen banaanbax nabadeed oo ay ashkate kaga yihiin in wax laga qabanayo kufsigaasi. Waxaana wasiirka haweenka oo hadle ay sheegtay in cadaaladda la horgeyn doono dadkii kufsiga geystay, kuwaas oo ah inta badan sida la sheegay dhalinyaro. Waryahayaga magaalada Garowe, Cabdiqani Fantastic, ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe kasoo diray.
Banaanbaxan aamuska ah oo ujeeddadiisu ay tahay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada lagu geysto haweenka oo ay kow ka tahay kufsiga iyo dilkaas wato oo kaasoo baryihii u dambeeyey kusoo badanayay Puntland, ayaa qaar ka mid ah haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada oo ay ugu horreeyaan gabdhaha warbaahinta ku jira ee Puntland ayaa socod dheer ku maray waddooyinka kala gadusan ee caasimadda Puntland ee Garowe, markii dambena isugu soo biyo shubtay dhanka ay dowladdu ka degan tahay magaalada Garowe. Banaanbaxayaasha ayaa sitay burar ay ku qoran yihiin halkudhigyo iyo aayado qur'aan ah. Meelaha ay sida gaarkaa u tageen banaanbaxayaashu waxaa ka mid ahayd wasaaradaha cadaaladda, haweenka, arrimaha qoyska, arrimaha gudaha, caafimaadka iyo sidoo kale deegaanka. Isu soo baxayaashan oo indhahooda laga dheehanayay dhibaatooyinka loo geysanayo haweenka, islamarkaana muujinaya inay ka xun yihiin kufsiga loo geystay haween badan.
Anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland, xukuumadda Puntland, runtii wasiiradii kalena ayaguna haddayna ku soo biiri doonaan, maadaama hadda meesha aad timaadeen waxaad u timaadeen inay ahayd inaad muujisaan farriinta aad u didhaan xukuumadda oo ah meeshii ay ku yaaleen wasaaradaha dowladdu, in arrimihii dhacayey oo una muuqda kuwa abaabulan horeyna u soo dhacayay aysan ahayn kuwa hadda la saanqaaday, inkastoo kaysasku badankooda hadda ay ahaayeen wax xilliyadan dambe si gaar ah dadku ay ugu soo baxeen, oo hadda arrintii Caayisho ugu horraysay, kii hadda ugu dambeeyena uu ka dhacay Garowe, kii Hodan ahaa. Laakiin arrinta kufsigu ay ahayd mid muddo dheer hadda soo jiitamaysay. Dowladda haddii lahaydma Puntland waxaa ka go'an arrintaas in laga qaado tallaabooyin, wayna socotaa. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inta badan hadda dhacdooyinkii kufsiyada ee dhacay, ama ha noqdeen kuwa abaabulan ama ha noqdeen kuwa mid mid u dhacay, intaba in dad loo hayo ayna haddii lahaydma socoto baaritaankii insha Allah. Waan ognahay dadku kaysaska qaarkood shaki baa la muujiyey, waxaa la yidhi war dowladdu waa la daahday, warar maan gacanta waxba lagu hayn. Laakiin waxaan rabaa halkaan inaan idinkala socodsiinno, dadka reer Puntlandna la socodsiinno, dadka Soomaaliyeedna la socodsiinno, kufsiyadii dhacahayey intoodii badnayd waxaa loo hayaa dad, dadkii la qabtayna waxaa ku socda baaritaan. Haddii lahaydma cadaaladda ayaana la hor keeni doonaa. Waxaan rajaynaynaa dadku inay ku qancaan go'aannada dowladdu ay ka qaadato haddii lahayd muddo aan fogayn. Marka waxaan rajaynaynaa dadkuna inay isdejiyaan, dadka aan la kicin, la sugo hay-adaha cadaaladda iyo dowladdu go'aannada ay ka qaadanaysa haddii lahaydmo iyo sharciga la waafajinayo dadkaas. Innagu cidnana ma rabna inaynu haddii tacaddi dhaco tacaddi kale in la sameeyo lama rabo. Dadka kaysaska loo hayo waxay rabaan baaritaan cadaaladda la waafajiyey in la marsiiyo haddii lahaydmo, ciddii lagu helana cadaaladda la hor keeno.
Kaysaskii dhacaya waxay u baahan yihiin cadaalad ay dowladdu ka qaadato, laakiin odayaasha wax roola kuma laha, kana siin mayno haddaan dowlad nahay. Odayaal iyo cid kaleba ka siin mayno wax roola, diyaarna uma nihin inaan doorka ay ka qaataan inay cadaaladda ay noqoto mid ay bulshadu ay iyadu ay hogaamiso. Cadaaladdu waxay u taallaa oo loo doortay waa dowladda. Ilaahay idankiisna waa ku guulaysan doonaa inay cadaalad helaan gabdhihii yaryaraa iyo hooyooyinkii, maxay ahayto, aan dembiga lahayn oo guryahooda loogu dhacay. Ma aha wax la aqbali karo, waa wax gacanta lagu hayo, waa waxaanaan habeen iyo maalin u kala kicinin, maxay ahayto, shirarka arrintan looga hadlayo. Mar dhowna haddii la yidhaahdo war lagu farxo baa soo bixi doona Ilaahay idankii.
Waxaan rabnaa inaanu idiin sheegno sababta aanu maanta halkaan isugu nimaanay. Sababta halkaan isugu kaaya soo saartay waxa weeye inaanu doonayno saddex dalab. Saddexdaa dalab waxa weeye: tan koobaad waxa weeye in cadaalad la helo. Tan labaadna waxa weeye in cadaaladdu ay waqtigeeda waqti aysan qaadanin tiro badan. Tan saddexaad waxa weeye in lala wadaago xogta. Xogta waa in lala wadaago shacabka oo lala wadaago meesha ay marayso oo naloo sheego mar kasta. Mudaaharaadkan soconaya mid joogsanaya maaha. Xogtaas waxaan rabnaa in la ogaado.
Waa markii ugu horreysay oo barnaamij noocan oo kale lagu sameeyo gudaha Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.